Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa uu weheliyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin iyo taliye ku-xigeenada ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa maanta xarigga ka jaray saldhigga cusub ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kaasi oo loo dhisay qaab casri ah. Saldhigga oo sidoo kale lagu soo kordhiyey qaybo cusub ayaan haatan ka guuraya xarunta hore ee saldhigga isgoyska Dabka. Xarunta cusub ee saldhigga degmada Waaberi ayaana ku taala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale mas'uuliyiintan ayaa dhanka kale waxay isla maanta ay dhagax dhigeen qayb cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta dembi baarista CID da ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyadoona xaruntan cusub ay tahay qaybta baarista dembiyada oo lagu sameyn doono dib u dhis ballaaran. Mashaariicdan ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ka taageeray dowladaha Jarmalka iyo sidoo kale UK oo ka mid ah dalalka dalkeena Soomaaliya ka taageera howlaha ciidamada. Ugu horreyn, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa ka warbixiyey mashaariicdan maanta la fuliyey.
Waxaan soo dhoweynayaa marka ugu horeysa taliyaha cusub. Waxaa ku bilaabantay waa cusub. Waxaan ku faraxsannahay maalintaadii ugu horreysay shaqada la wareegtay inaad furtay saldhigga Waaberi, laba saldhigoo kale Kaxda iyo Dayniile ku haadhsan yihiin, isla markaana aad dhagax dhigi aad ka qayb qaadatay dhagax dhigii xarunta cusub ee qaybaha cusub ee lagu kordhiyey xarunta CID da. Waa ku mahadsannahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay ugu bishaaranaysaa, haddii ay ummadda Soomaaliyeed markii hore maalin walba wax murugo loo naxday arki jireen, maanta hadda wixii ka dambeeya waxaa bilaabmay maalmaha farxadda leh, maalmaha dib u dhiska iyo inaynu muxuu ahaa noqonno sida dowladaha adduunka oo kale dad u nool oo ka shaqeeya horumarkooda. Tanina waxay astaan u tahay horumarka ay dowladda Dan Qaran ku tallaabsanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalaha naga caawiyey dhismahan oo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka iyo European Unionka, waana qayb ka mid ah muxuu ahaa programka muxuu ahaa GPP oo ay nagaga caawiyaan tababarka booliiska iyo dhismayaasha booliiska.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa sheegay in mashaariicdaani ay hordhac yihiin dib u dhisyo ballaaran oo lagu sameyn doono saldhigyada iyo sidoo kale xarumaha kale uu ku shaqeeyo ciidanka booliska Soomaaliyeed si loo laba jibaaro adeegyada loo hayo bulshada Soomaaliyeed.
Maantay waxaan soo xarig jarnay saldhigga Waaberi ciidanka booliiska. Waxaa sidoo kale aan dhagax dhignay xabsigii ama meeshii dadka lagu wacyigelin jiray CID iyo xaruntii baadhista iyo xafiisyadii meel muxuu ahay dhismihii xafiisyada muxuu ahaa xaruntan qayb ka mida. Waxaan u mahad celinaynaa oo naga caawiyey dowladda Jarmalka, Ingiriiska, European Unionka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu horumar fiican baa ka muuqda dhismayaashani. Hadday waqtigay dhammaadaan, insha Allahu isbeddel fiican ayaa ka soo bixi doona.
Sidoo kale wakiilada ka socday dalalka UK iyo Germany oo goobjoog ka ahaa munaasabadda xarig jarka saldhigga cusub ee degmada Waaberi iyo dhagax dhigga xarunta dembi baarista CID da ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ku aadan in sii laba jibaaro dib u dhisyada xarumaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Hanad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.